Mudantii haweenkay marwaadii la sheegay dadku wada ma jiifay dumar lama masiiye muxibada kalgacalkay.
Sheekada kale aynu soo qaadanayna waxay ku saabsan tahay nin jaad qabaxa oo aad jaadka u cuni jiray oo ay balwadu daajatay, ayaa jaadkii iyo sigaarku in badan isticmaalaya muddo 30 sano ah uu cunayay, ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay caafimaadkiisii. Marka ilkihiisii ayaa waxay noqdeen kuwo wada jajabay oo wada madoobaaday oo wada dalooshamay. Marka waqti kadib caafimaadkiisii amaba ayay saameyn ku yeesheen, markaasuu dhib badan buu dareemay oo ilkii baa mar walba xanuunayo. Ninkii maalintii dambe dhakhtar buu tegayo, dhakhtarkii baa usii diray mid specialist oo ku takhasusay ilkaha. Marka waa waddanka Jarmalka. Marka dhakhtarkii markii uu mashiinadii saare u eegay ayaa wuxuu ka yaabay inta iliga ninkan ku yaallay, kuwa sare kuwa hooseba, siday u baaba'een iyo waxa ay qabteen, shaqada ay qabteen, nacam, say u jajabeen, say u madoobaadeen. Marka muu arag wuxuu ninkaa dhakhtarka ilkaha ku takhasusayna muddo ilaa 30 sano 40 sano ka shaqeynaya, weligii muu arag qof la mid ah ninkan Soomaaliga ah ee u yimid maanta. Marka intuu dhakhtarkii yaabay oo cid walba iskugu yeedho, mashiin kasta ku eegay, ayuu markii dambe ninka weydiiyey, wuxuu wareedhe, ilkahaagani 300 oo sanay shaqeeyeen, maxaad ku qabatay? Dee ninkii Soomaaliga intuu qoslay buu qaad baan ku cunay buuri. Marka halka dhakhtarkii yaabo maalintaas waxaa keentay dhakhtarkii inuu markaa uu cilmi baadhis ku sameeyo, qaadkii dabagalo oo uu noqdo nin inta badan qaadka iyo ka shaqeeya ka hortago, nacam, nin inta badan dadka ku waaniya inaan qaadka la cuno. Halkaasay waxay noqotay aqoon usoo kordhay dhinacii qaadka. Sheekada ku xigta waa dhinacii miyiga. Sheekadan runtii waxaa laga yaabaa in barkiin ay ku qoslaan, in badanna waxaa laga yaabaa inaanay qosol badan ka arag, laakiinse ay wax badan ka baran karaan. Waxaynu muhiimaddu aynu soo qaadanaa tahay un dhaqankeena iyo dadku heerkay kala lahaayeen iyo tixgelintii iyo ixtiraamkii iyo qof walba nacamti nolosha doorka uu ku lahaa. Bal u fiirso ninkan xididlayaalka ah ee xidid la degan reerkii uu inanta ka qabay ayaa sodohdii amaba inanta hooyadeed oo islaan yar kulul ahayd oo yar ba'an ayaa maalin maalmaha kamid waxaa la yidhi, iyadoo xoolihii iyo waxaadu reerku markaa xoolihii lasoo xariis ka fii tahay oo aduu ayay si uun iskugu yar dhaceenoo aduu malaha islaantii ku qayladeedo ninkii islaantiibu waxaa la yidhi isagoo malaha nida nin laga wanaagsay buu ahaa, aduu islaantiibu yar riixayo, malaha saa u yar tuqaan tuqiyey. Markaa islaantiiba halkan barooratay oogay baayo tanoo qaylidayo, ninkii dhamaabaa inanta inteeda qabayba halkan maanta ay dilay oo halkiiba markaa sheekada ay weynaatay. Marka waxay noqotay in loo fadhiisto oo geed hoostii la tago ay odayaaliyo hawshii ay galaan. Marka markii hawshii la fadhiistay ee gartii la qaaday ee dila leeyahay ninkaa dhan ee maanta islaanta sodohda waxuu qaaday waa in ganaax weyn lagu qaadayo oo xoolo badan uu bixiyaayo oo inantii laga furo, wax weyn laga filaya meeshii, ayaaba gartii markii la galay odayaasha yidhahdeen, waan waxaan weydiinay ninku inuu islaantii gacan u qaaday garanayay, sodohda marka hore maxaa keenay meel uu ninka inanteeda qaba ay gacantiisu ka gaadhayso? Sodohda iyadu ma nacam, sodohda maxaa keenay bay yidhahdeen meel ay ka gaadhayso ninka inanteeda qaba gacantiisu? Halkii baa garti kusoo xidhantay oo la yidhi sodohda iyadaaba gar darnayd, markii intaa ninka usoo jirsatay waxay ahayd inay 5 mayl ka fogaato. Marka waxayna tusaysaa si dhaqankeenu ahaa iyo sida runtii ay dadku kala xishoon jireen inaan isku soo dhawaan jirin iyo qof walba doorku lahaa. Walow nolosha magaalada isbedesho, waxa laga yaabaa imika hal gurina ku wada nool yihiin reer dhan oo xidid. Taa marka ka gudubno waa qurbaha. Inan Soomaaliyeed oo qurbaha ku kortay oo aagan ku kortay oo ku aanan qaaday ayaa waxay isbarteen amaba ay xidhiir dhex maray nin Swedish ah oo ay ka wada shaqeeyaan isku goob. Ninkii muddo ay asxaab waxay ahaayeen, macaariif bay ahaayeen, walaaltinimo guud baa ka dhexaysay. Laakiin marka ninkii baa muddo kadib damacgalay oo gabadhi wuxuu jeclaaday inuu nolol wadaago uu guursado. Marka gabadhii markuu usoo bandhigay jacayl uu yidhi waan ku jecel, waxaan rabaa inaan aynu nolol wadaagno, isguursano.
Ay gabadhi ku tidhi, anu gabadh muslimaan ahay, markaa nin aan muslim ahayn ima guursan karee, haddaad rabto inaad i guursato waa inaad marka hore horta islaamto, diinta islaamka qaadato. Ninkii markaa ayaamu kasoo fikiray, markii dambe soo noqdo wuxuu yidhi, waayahay heblaaye, waan muslimayaae, diinta Soomaalidaan qaadanaya. Inantii baa yaabtay, diinta Soomaalida? Markaas oo maxaad uga jeedaa diinta Soomaalida, maan anaguba islaam ahayn? Markaasuu yidhi, nimanka badan aan asxaabtane Soomaalidii markay doonaan khamriga iska cabaan, markay doonaan balwadii, wax walba way sameeyaan, haddana masaajidka way tagaan, way soomaan. Marka waxaan rabaa de inaan iyaga sidoo kale aan dhinacaygana la jiifiyaana bannaan, la joojaana bannaan. Marka inantii baa yaabtay, waxay tiri, war waxaas kaa socon maayaan, waa inaad noqoto nin wixii Ilaahay faray qaata. Marka runtii waxay iyada laftigeeda tusaysaa sida qof muslim ama Soomaaliya markuu qalad sameeyo uu sawir laga qaadan karo guud bulshadii uu kasoo jeeday amaba mujtamacii uu matalayay. Marka taasi waxay noo sheegaysaa in qof walba uu safiir yahayoo wanaagu sameeyaana oo bulshadiisa ay libin u tahay, hadduu xumaan sameeyana ay tahay sawir guud oo ka baxaya dadkii uu kasoo jeeday.